Shirkadda Tether ayaa maanta daawacday 1 bilyan oo dollar ah lacagta stable coinka ee USDT. Coinka UX Link ayaa maanta hacking loo geystay, sidoo kalena waxaa laga dhacay lacag 11 milyan oo dollar ah. Coinkan waxaa aad ayuu u dhig baxay. Shirkadda Fidelity ayaa iska iibsay 267 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda Fidelity ayaa iska iibisay 31 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Qiimaha dahabka ayaa mar kale cirka ku shareeray, sidoo kalena wuxuu gaaray record cusub oo ah 3800 oo dollar ah halkii ounce oo dahab ah. Börse Stuttgart oo ah exchange-yada ugu waaweyn oo Yurub waxay hadda ballaarinaysaa adeegyadeed oo cryptocurrency gudaha dalka Spain. Shirkadda Fidelity ayaa iska iibisay 76 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Aster CEO good ayaa xaqiijiyay in coinka Aster ay soo saari rabaan blockchain, weliba hadda uu ku jiro testnetka. Shirkadda Fidelity ayaa iska iibisay 63 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. CZ ayaa bartiisa X maanta uu kusoo qoray in maalgashigiisa uu ka mid yahay SafePal oo ah ayadan shirkad kale oo portfolio ah wallet ay leedahay, markuu investment uu ka sameeyey shirkadda Trust Wallet. Shirkadda Fidelity ayaa iska iibisay 63 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda Tether ayaa daawacday 1 bilyan oo dollar ah lacagta stable coinka ee USDT. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 127 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda Tether ayaa daawacday 1 bilyan oo dollar ah lacagta USDT. Dowladda Holland ayaa rabto in ay bilowdo daraasaad oo ku saabsan inay ka dhigto coinka BTC kayd oo istaraatiiji ah. Shirkadda Millennium Capital ayaa qorsheynayso in ay aruuriso lacag 58 milyan oo dollar ah si ay ugu iibsato coinka Bitcoin. Suuqa crypto ayaa laga saaray 1.17 bilyan oo dollar ah 24 saac oo lasoo dhaafay. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 77 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Eric Trump ayaa sheegay rubaca ugu dambeeya 2025 ay noqon doonto mid aan la rumaysan karin. Lacagta ay iska leedahay shirkadda Ripple ayaa hadda lagu soo daray exchange-ga caanka ah Bybit lacagta stablecoinka RLUSD.